Ayay iska fadhi sheerka marka si wejiga loo arko oo lagu aqoonsado. Akhlaaqiyaadkan waxaa ka hadlaysana si akhlaaqiyaad loogu hadal oo fiican oo aadna ceeb kugu ahayn, maxkamaddana ceeb aan ku ahayn.
Qasab miyaa in wejiga la furo?
Aa, qasab waay.
Wejigayga walaal ma furi karo. Aniga inaad i caawisaan baan idinku imaaday, wejigayga inaan meesha keenana uma baahni.
Okay, waxa aad rabta inaan kaa caawino maxay yihiin? Noo sheeg.
Aniga waxaan ahay gabar Soomaaliyeed oo dhiban, Itoobiyana joogta.
Haye. Maxaan kaa caawinaya marka?
Aniga wiil baa i xumeeyey, wiil baa i xumeeyey. Marka waxaan doonayaa maxkamadda sharafta leh inaad i caawisaan.
Maxaan kaa caawinaa?
Waxaad iga caawisaan, horta aniga waxaan ahay gabadh yar, waxaan haystaa hal cunug. Waxaan deganahay Itoobiya, gaar ahaan Addis Ababa.
Haye.
Wiil baan isguursanay. Wiil waxaan isguursanay Hawiyaa. Wiilkii waa i khiyaamay. Hal cunug markaan u dhalay wuu iga tegay, wuu isoo biilan waayey. Waxaan noqday gabadh oo dhiban. Familkaygii iyo dadkaygii markaan dib ugu soo laabtayna, dee waxay gaadheen heer ay caawin waayaan oo ay dhahaan adiga aad ninka doontay, adiga aad ninka u tegay, ninkii aad hadda ka hor guursatay aad annaga naga tagtay ha ku caawiyo, isagana waxa kuu noqda bay dhaheen.
Waaya. Ninka sawiriisa ma haysaa?
Marka maxkamadda sawirkiisa ma hayo, laakiin lambarkiisa.
Nambarkiisa ma haysaa?
Daahirow, ninka lambarkiisa waa kuu soo diray, waa wici kartaaba, hadda khadku ku jiraa. WhatsAppkeeda waa kuu soo shirgay WhatsAppkiisa. Ninku Talyaanigu joogaa, waa nin harti abgaala weeye. Gabadhana aanu shalay waxaan isku aragnay iyadoo niman xabashiya haystaan ay ku dhegan yihiin. Markii dambe aan wareystay inay gabadh ma jirtoon Cismaan Maxamed oo bax Yacquuba tahay bay ii sheegtay. Nimankii baan isu dagaalnay, maxaa ku leedihiin baan ku idhi. Guriba intaasoo sana nagaga jirta bay dheheen, bil kasta waxay leedahay kiradii waa idin siinaya, waxna nama siiso. Sidii markii aan kaga tegey kadib way soo wacday, waxay tiri waxaan rabaa inaad Daahir Calasow maxkamadda ay geysid, halkaa dhibkayga aan ka sheegto, maadaamaan markii hore ninkaas guursanay aan dhulkii iyo dahabkii wuxuu haystay aan haystaba uu iga qaatay, oo de nin ii maqan aan moodayay, laakiin uu noqday nin igu maqan. Reerka iyaga aan u tagayna ay dhaheen waxa weeye ayaa ninkaa shalay raacday ku ekow. Meesha Itoobiyana dad xabashiba iska degan oo maamusho oo waxa weeye dee 2 bilood qofka kirada laga waayo waxa weeye, waana gabadhaa dhibana ilmaha yar haysata. Marka waxaa isku daydaa ninka inaa wacdid oo lamarkiisa ah oo aniga WhatsApp kuugu soo diray.
Waaya. Okay. Haddii ninka uu yidhaahdo waa sax sheekadaada, uma baahnid inaad wejiga furto, sababtoo ah kiiskaaga wuu cad yahay. Laakiin dadku waxay rabaan, waxay u qaadan karaan inaad iska tahay qof oo fuustay waxaase sheegaan oo been abuur samaynaysa. Waxaa u baahan tahay inaad proof.
Maya walaal, ii wac ninka, ii wac. Waxaan u baahanahay inaad wadda iga marisaan haddaad awoodaan. Waxaad iiga qaadi kartaan ood iga siin kartaan aad iga siisaan.
Laakiin Daahirow, maxkamadda qofka hadduu kaamirada furto waa inay wejigiisa la arkaa. Gabdho badana waa imaadeen. Mali maqlaa horta?
Ah.
Marka gabadha waxa waaye sharciga maxkamadda u taalaa waxay tahay qofka inuu run sheegayo iyo inuu been
Lambarka amaha Talyaani aad soo dirtee waa Finland umaleha soo ma Malta ma Finland?
Waa Malta wey, waa Malta.
Kaamirada ma furanayay.
Ninkan
Maya, kuwii soo sooykaadi Xalimo, ma waxaa jirta
Walaal, horta gabadh yar baanahay, gabadh yar oo mustaqbal la baanahay. Mustaqbalkayga dambaan rajeynaya inaan wax fiican la kulmo. Marka wejigayga inaan furo aniga ilama fiicna walaal.
Adigo waxay ku dhalatay?
Ah, okay.
Waxay ku dhalatay?
Aniga waxaa ku dhashay Itoobiya.
Etoobiya ku dhalatay. Cismaan Maxamuudna waa taa?
Haa.
Cismaan Maxamuud yaa ka taa? Muuda ku dhex hadlaysaa.
Maxaa tiri? Ma i maqlaysaa?
Cismaan Maxamuud yaa ka taa?
Bah Yaaquub.
Yaa ku ah yaa hogaamiyaha dhaqanka yuu yahay? Dhaqankaaga yaa qaabilsan?
Maxaa tiri?
Odagaaga dhaqanka yuu yahay, oday dhaqameedkaaga?
Oday dhaqameedkayga kee waaye?
Iyo isinkaaga waa kii? Haddaa bax Yacquub tihiin.
Yaa walaal.
Haddaa bax Yacquub tihiin, oday dhaqameedkaaga waa kuma?
Qofaa ka hoos hadlaya.
Muuda ka dhex hoosada, muud ka bax.
Fiiri, qof baa wax u sheegayaa, wataa fiirinaysa qofkii muudna way gashay, waxbaa loo sheegayaa kiiskan dee qofkan ma noqon kara Daahir.
Haa, Daahir, waxbaa jira anigu waxbaan dareemayaa.
Ma sax maaha waxbaa qaldan.
Ninkaadi Maya Daahiro, hal su'aal baan ku weydiinayaa. Anu su'aal baan qabaa. Ninka Caaqil la dhaho yuu yahay asagu? Caaqil noo sheeg
Waa Dhulbahante, anaa aqaano.
Ma laga yaabaa marka inuu caaqilkiisu ka soo saxay?
Okay,
Ka soo maxaan ka soo saxay?
Dee maadaama gabadhii muud ay gelaysa markii la weydiiyey lagu
Markii wax la weydiiyey gabadha muuda galaysa, caaqilow.
Ilaahay hadday gashay dee miyaan la jooga gabadhu meesha Wataa waxa su-aalihii waxa weydi hor fadhidaa weydiiya, wataa meesha joogta.
May qofaaba ka hoos hadlaya caadiya loo maqlaayo. Qofaa
Anugu inaan wax ka soo saxay dee inaan aqaanaha ka horeysa.
Dee inaad eryaa wax la weydiiyaa qof aan qof day muuqaalkiisii cidda uu sheeganayo inay sax tahay in kale aan caddaynaynin, qof isqariyey.
Wata meesha Daahiro, ninka lambarkiisa waan kugu soo diray WhatsApp waan kugu soo diray.
Ma maqlaysay Ma maqlaysay?
Okay, su'aal kale aan weydiinaya Xalimo. Xalimo, yaa ku yaqaano oo Cusmaan Maxamuud oo taqaana oo leeda hebel hebel baa yaqaan halaygala xiriiro ku xaqiijinayo?
Aniga cidna isma naqaano walaal, dadka aan isku faamilka nahayn isla joognay Itoobiya ila jooga maahan.
Hooyada aawo?
Hooyada way nooshahay iyo aabahayba.
Xaguu joogtaa hooyada?
Jijiga.
Okay, hooyada ayay taa?
Hooyaday waxa weeye Sheekhash.
Taleefankeeda mana sii kartaa hooyada?
Telefoon ma lahan, laakiin telefoonka walaalkii baan na siinayaa.
Aabbaha aawo?
Aabbahay wuu nool yahay.
Xaguu joogaa?
Sacuudiguu joogaa.
Taleefankiisa ma sii kartaa?
Telefoonkiisa waan ku siin karaa, haa.
Taleefanka aabbaha la kaalay.
Haye.
Tan ku caawin.
Ma degaa mise?
Ma adoon deginba.
No, hadda adoo meesha saaran WhatsAppka ugu qorso. WhatsAppka daahir kalmaad hadleen, hadda ugu qor adoo bar saaran wacaya. Qof la soo diyaariya lama rabo.
Haddaan kaala soo hadlaa WhatsAppka ku fududayna, sug aan kaala hadlay.
Haye, haye. WhatsAppkan kuugu soo qoraya.
One minute.
Maya, ha degin, adoo meeshaada saaran u qor, adoo meeshaada saaran baa la wacaya.
Muudka ka bax. Muudka ka bax, muud lama ogola intaa
Muudka ka bax, muud ha gelin. Ha qof bay eegaysaa Soomaaliti, qof baa horteeda fadhiya.
Lama ogola. Kaamiradana dhinaca wareejiya kuma joogo.
Ma eegayo walaal, keligay baa guriga jooga. Qof ila ma joogo.
Geeska ku dhinaca kale ayadana qolkana ku wareeji ilaa albaabka.
Dhinac kale ku qabo, dhinac kale, dhinac kale.
Maya, amnigu sugan yahay, amnigu sugan yahay keliya. Marka haddaba namarka u qor Daahir saadoo ugu jira marka.
Ma arkaysaan guriga dhan?
Ah, Ilaa kursiga kale, ilaa kursiga kale.
Ma aragtaan?
Xaqiijin kartaa ninkii ku celi lambarka waa isagaa ka xaqiijin kartaa wadi inay run sheegayso inay been sheegayso.
Wakaa dhinacayga kale. Wakaa gurigayga dhan, qof ilama joogo.
Lahjadeeda markaa fiirisid, luuqadda ay ku hadlayso, ogaadeen bay u egtaa gabadha tan si toos.
Nambarka Assalaamu calaykum aan kuusoo qor, nambarkaaga soo qoray.
Ogaadeen maayo.
Nambarka abaalka igu qor.
Ugaas.
Marka inaan ka baxaa bay noqonaysaa xaggan soo maa.
Waxba ka odhan mayna dee, iyadii baaba halkan fadhido.
Maya, adoon ka bixin aan rabaa inaad soo qorto.
Seen usoo qori karaa anoon ka bixin?
WhatsAppka tag.
Xaggan.
WhatsAppka aad kan kor isaga tuure.
TikTok iskaga bax bas, aba tuuriba TikTok, WhatsApp keliya aad adoo TikTok saa ugu jira. Good, waa isfahanteen oo intaaba. Bismi illaahi raxmaan raxiim. War shaashada garaaca bal oo sheergareeya baashu aad.
Shaashadan aan meliinka gaarin maxay tahay? Maxkamadan waalatay, maxkamadan Dhulbahantaysa maxay tahay?
Maxkamadda, Daahiro, wallahi maxkamaddu aad bay u adag tahay. Waxaan u malaynay ilaa qofku iskama soo kiis iskama keeni karo, imtixaan adag baa la mariyaa.
Maxkamadda qof iska caadi qabtaa.
Oo shu waxaas qofku intuu Intuu qofku iska yimaado iyo caawiyo odhanayaa no, waa inaa ehelkaaga, qaraabadaada, aabbaha, ehel, waa inaa qofun sheegtaa.
Maxkamaddu caadi maahane. Waraa markaad wax dhegaysatid baad ogaataa.
Daahirow Hadda inta ugu badan kiisaska ugu badan waa dumar oo le rag baanu ka cabana. Ma jiraan rag iyo laftooda dumar ka cabanaya oo ku yimid?
Deeqiisood baa ka cabanay dumarka. Deeqa ooyi maba seexan be ma dumarkaana.
Iyo jinni bari, iyo jinni bari, iyo jinni barina raaci.
Deeq wuxuu ku leeyahay awal waxaan xanuunka ka keenay soo dumarka ma keenin kule naagahan.
Way iga qaldan yihiin kulliin.
Inaayahayga oo ilaa shan aan gaadhsiiyaa.
Ilaa shan gaarsii, haa.
Xaliimo Cusmaan Cabdi.
Oo ay
May maqlaysaa?
Xaliimo Cismaan.
Xaliimo Cusmaan, haye.
Xaliimo Cismaan Cabdi, haye.
Xaliimo Cusmaan Cabdi, Xuseen Ibraahin.
Haye.
Waxaa laga yaabaa in gabadh Etoobiya inay ku dhalatay is dad kala garanayna waa laga yaabaa taas.
May abtirkaagu jifidaadu geyn karaa ee uu tegayaa.
Inaadar u sugdee.
Ibrahim, haye.
Mansuur muud iska gal. Halow.
Waan ku maqlayaa, walaal.
Abaya, inayaaga wad intaa wadi karto, gaarsiin karta gaarsii. Weliba waxaad ku dartaa naanays, magac la yaqaano caana ku dar.
Haye, Xuseen baan Magaca caanka muxuu yahay? Awowyaday baan kuusii tirinayaa.
Haye, soco hadda, wad marka, waa yahay, ha kala goyne.
Haye, Xuseen Cabdinaasir Cali. Haye, intaas baan ka garanayaa.
Maya dee, ilaa ma jeerteen ma gaarsiin kartid miya?
Inaadeer, Xuseen Ibraahim baan joognay.
Ma jeerteen.
Waxaan joognay Cismaan Cabdi.
Ma jeerteen looma baahna.
Daahir, anaa jooga Sacuudiga, lambarka ii soo dir, maxkamadana waa ku jiraan, waa dhegeysanaya.
Xaliimay, haddaan su'aal kale inaan ku weydiiyo.
Inaad u kaadi dee, aqow, arrintan maxaa u dhex yaacaysaa adiga? May tayda ma dhammaysana, muud galniyow.
Gabadha.